Dhanka magaalada Gaalkacyo haddaanu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sadiiq Mahdi.
Xildhibaano ka kooban lix xubnood kana tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo qaar ka tirsan shacabka magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta wafdiga.
Waan ku faraxsannahay inay xildhibaanadu noo yimaadaan. Wakti waxay ku soo beegmeen oo nasiibkoodu noqday colaaddii iyo dhibtii laga gudbay, wakhti abaartii laga gudbay. Siday horeyna u ballan qaadeen inay soo noqonayaan markay Soomaaliya soo hagaajiyaan, Soomaaliyana soo hagaajiyeenoo xilkoodii way soo qabsadeen. Annaguna hadda dadkii ay ka tageen oo doorteen oo doorannay oo ay u maqnaayeen baan nahay. Waxaan rajaynaynaa horumarkii iyo magaalada waxyaalihii uga baahida ay u qabtay iyo taladii inay nagula soo noqdeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii ay nooga soo celinayaan adduunka ama Soomaaliya ama dowladda federaalka inay ama noo sheegi doonaan noo.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo Xildhibaan Daahir Maxamuud ayaa sheegay ujeedkooda safarka inuu ku aadan yahay xaaladaha gobolka iyo raadkii abaaraha.
Waxaan ku faraxsanaa halkaa inuu Xildhibaan Zakariye Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe, Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, Xildhibaan Saciide Maxamed Xasan iyo Senator Farxaan Cali Xuseen baa halkaan wada nimid. Inaan waxaan halkaan nimid waxaa weeye inaan deegaanadii nagala soo doortay inaan ku noqonno ee Puntland oo aan mataqaan dadka soo dhegaysanno, abaaraha aan mataqaanaa aan wax ka soo ogaanno. Ulajeedku waxaa weeye inaan dadka dhegaysanno, soo ogaanno waxa ka jira. Sidaa la socotiin waxaa weeye baarlamaankii ayaa xirmay. Marka sidaas ayaan u nimid, deegaan doorashadii ayaan ku noqonaynaa si aan dadka u soo dhegaysanno oo aan mataqaan warbixin golaha shacabka u akhrino. Aad baa u mahadsantihiin.
Innagoo ujeedkayagu ahaa inaan la qaybsanno bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolkan hadda aan kusoo horumarnay, xaaladaha jira iyo warbixinaha inaan kala qaadanno. Waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, inaan deegaanka aan si fiican isku waraysanno, baahiyaha jira aan iska waraysanno, annaga laftigayaga warbixinaha dowladda federaalka iyo waxaan hawla aan iska waraysanno. Iswaraysi iyo kala warqaadasho iyo wadatashi baan idinkugu nimid. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, deegaanada qaybaha kalena inaan marno Puntland, nabadda aan ka qayb qaadanno iyo waddanka waxa ka jira oo horumarka iyo nabadeynta intaba.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud ee Puntland, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xildhibaanada ayna booqan doonaan deegaanada gobolka.
Laakiin guud ahaan waxaan filayaa xildhibaanada qaranku, insha Allahu, ajendahooda iyo iyagaa balaankooda wata. Laakiin waxaan codsanaynaa annaga reer Gaalkacyooda isku duubni inaa waxgaradka iyaga noo aragtaan. Waa codsanaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wixii dambe oo markaas ama maamulka hoos in loola hadlo ama deegaanadii iyo degmooyinkii kale aada martaan.
Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Gaalkacyo.